Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa maanta cabasho iyo dhaleecayn muujiyey wariyaal ka gadoodsan xarig loo geystay Cali Aadan Muumin oo ka tirsan Goobjoog. Cali waxaa la xiray kadib markii baraha bulshada uu ku sheegay inuu gacanta ku hayo nuqul ka mid ah imtixaankii dugsiyada ee horey u fashilmay, isaga oo aanan caddayn keenin. Maxkamadda gobolka ayaa la horgeeyey, waxaana lagu xakumay in marka uu imtixaanku dhammaado la sii dayn doono. Maanta oo imtixaankii dhammaadayna weli waxa uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista. Wariyaha BBC da Muqdisho, Beelo Sheegow, ayaa warbixintan goordhow inoo soo dirtay.
Waxay isugu soo baxeen si ay u cabiraan dareenkooda ku aadan xiritaanka ee dowladdu ugu geysatay Muqdisho wariyo iyaga ka tirsan. Qareenka wariyaha la xiray ayaa ku tilmaamay sharci darro in wariyaha uu xabsiga kusii jiro.
Maadaama garsooruhu amarka uu soo saaray, Cali waxay ahayd maanta in la sii daayo marka imtixaanka dowladda oo dhammaado. Hase haatee lama sii daynin. Weli Cali wuxuu ku jiraa gacanta booliiska. Shafo sharci darraanu ku xiran yahay, aan dastuuri ahayn ayuu ku xiran yahay. Waxaana meel looga dhacay xorriyatul qowlka dastuurka chapterka labaad kaga hadlayo, articlekiisa 18aad oo ah freedom speechka.
Wariyahan oo ka tirsan Goobjoog Media Group ayaa maanta waxay saaxiibadiisa filayeen in xorriyadiisa uu dib u heli doono, maadaama ay maxkamadda gobolka taasi amartay.
Maantay markaan u tagnay CID da, maantay maysan jooginin talisku maysan jooginin oo talis maana haleelinin, laakiin dhallinyarada meesha joogtay waxay noo sheegeen Cali inuu xarig yahay, ayaana loona sheegin inuu la fasaxaayo, aysanna soo gaarin go'aanka maxkamadda.
Wariye Cali Aadan Muumin waxyaalihii lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa qoraal uu bartiisa Facebooka uu ku soo qoray oo ku saabsanaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, saacado uun ka hor inta aan loo fadhiisan.
Dowladda waxaa ka dalbanaynaa in sharciga la ilaaliyo, maadaama dowladdu iyada ay tahay ciddii sharciga ilaalinaysay. Sidoo kale CID da waxaa ka dalbanaynaa inay ilaaliyaan amarka ka soo baxay maxkamadda, islamarkaana Cali ay sii daayaan. Cali si sharci dara ayuu weli ku xiran yahay. Annagana haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, waa ka xunnahay in Cali weli xabsiga lagu sii hayo, waana cambaareynayna.
Ilaa iyo hadda dowladda wax war ah kama soo saarin xaaladda ka soo cusbanaatay xarigga wariye Cali Aadan Muumin. Maanta oo ah maalin Jimco ah, dowladda uma ahan maalin shaqo. Bella Sheegow, BBC, Muqdisho.